Hoosaan ku geynaa kitaabka Yalxo hoosaan.
Akoonkeeda may wax may soo dhigta may dheh. Saasaan u bahdinaynaa. Ayagaana cayda bilaabay marka hore. Gabadhu ma soo caytimi Farxi Koba Yare, ayaga ayadaa cayda soo fadhiisatay, kan kalaa nacnaceeyey, ayagaa isugu tegey, ayagaa yidhi teleefonkeyga waxay tiri waa tirtiray tiri akoonkeyga hadday hal sano soo gashay tiri Karmel anaa sababay inay gasho, anoo Holan joogo yaa sababay inay gasho. Hawiyow, wallaahi bila tala waa laidinka soo xirnaa dad hadda Farxi Koba Yare aysan ku raax ay Karmel aysan ku raaxaysan oo Daarood uga adkaado. Filip hal xabana kusoo gebagabaynaya. Qofka abtigii iyo habartii jecel ayaa adeerkii iyo walaalkiina jecel iyo eedadii. Farxiyo Koba Yare way ku ammaanan tahay inay jeclaato abtiyaasheed, way ku ammaanan tahay inay u hoggaansatay maqasho abtiyaasheed. Qof caasi ah oo abtigii aan maqli karin waa doqon. Gabadheennuna in haddii abtiyaal u tagin jilbaha qabsadeen la yidhi nayaal inay yeesho waa ku bogaadinaya. Waxaa sheegi la sheeg.
Dhegayso marka. Horta niyo boorsu qarisaa wadaa. Labadan gabdhood horta waalida isku ahaayeen, waa dad hal albaarmati degan, isku dukaamo isku soo jeedana ay maaragtay ay ka ganacsanayeen. Waa layga adkaada Daahir. Horta ma dhahayso oo Daahirow nin aad u muran badanaa tahay, anigu waa ku aqaan, dadka sidiisa ku aqoonaan ku aqaan. Gabadhaas Nimca baa la yidhaha Farxiyo Kaba Yaraa qolka markay imaanaysa anigu waa joogay. Waxay tiri aniga waa lagu soo wada duulay, wax badanaan qarsanayay. Sheekadii meesha ay ka sheegayso waa duuban tahay, waa ka fiiri kartaa meesha TikTokaada, meesha wax duuba waa ka soo bixin kartaa. Waa lagaa guulaystay in adeer, waa lagaa guulaystay. Ilka Case iyo marwadiisii, gabdha dadkaa familka oo sharafta leh iyo gabadhii walaasheen oo sharafta laheed oo waalidka loo ahaa, oo labada qofba markay gabar Daarooda dhashay labadaba waalid u ahaayeen, ayadoo go' shaala wada, ayadoo cimaamado wada, ayadoo boqor garaad Gurceel koofidoo wato kala wadata ayay u tagtay. Waxay tiri cunug aad dhasheen oo qaldamaan ahay, raalli ahaada. Madaxii cimaamad ka saarta. Wax adiga aa sababta ma aha. Waxaa la yidhi walaalo caytama caana wada dhameen, wax waalid isku ah ma kala go'aan. Waa lagaa guulaystay. Anaa guulaysta ha dhihin Daahir, waa saqiirtay, dhulkaana lagaa taaga saaxib, meydkaadana waa qaadanaysaa. Farxiyo Kaba Yare iyo Majeerteenna wayba isdhaleenba. Adigu nin maxaa tahay Habar Gidira? Markii la yidhaahdo Karile Kibir Jabshe waa curudkii Hawiye, laakiin Duduble ma ahan. Habar Gidir afarta habar, shanta Habar Gidir ma ahan. Waa lagaa guulaystay, waa lagaa guulaystay. Inaadan isdhiib inta goor goortaa isdhiib baraan. Kiiskaada waa lasoo afjaray, waa guulaysanay. Abtiyaasheed inay u hogaansanaato.
Ka bax marka.
Dhuqdhuq waxaas madboora isku qarine beenlow.
Ka bax marka, ka bax, ka bax niyow. Waxna waa oohin iyo cabaad iyo wiil gado iyo Daarood leefleefkiisii, waxna waa xaniyaha aanan loodi karin ee TikToka iyo awoodaha muuqda ee beelweynta Hawiye. Niyow, haddaa hadal taqaanana hadal lagu yidhi, haddii lagu garaaci jirin annaga hadda gacanta nagu soo gaartin.
Ma ku faraxday Heshiiska? Ma ku faraxday adiga? Ma ku faraxday mise ma
Dhegayso horta niyow, hadalka niyow baqbaqda adiga markaa hal kaama soo dhexgeli lahaa baqbaqayne. Maxaa la baqbaqayne?
Haye.
Niyow, waxaan ku dhahay maanta yaa ku faanaya in Farxiyo Kobayare ay sawir la soo galeen? Farxiyoon hadlin maanta yaa soo geliyey Facebookeeda, TikTokeeda? Yaa weeye dadka soo saartay heesta Habaryar, codka shalay la caynayey ee lalahaa naa naa riyo ka u dhawaaqa? Yaa maanta ku raaxaysanaya, dhegaysanaya? Yaa waaye qofkii dhahay shalay Farxiyo Kobayar sooma geli karto Karmel ee ay ku soo dulduubtay? Yaa waaye ku dul niikinaysa ee tusiyeylisan afkay ku hadlaysa uusan jirin? Niyow dhegayso, nimankii Laadaaro Ismaaciil daandaansiga ma daayaan, Hawiyuhuna daanjibinta ma daayaan. Niyow, annaga saasaan uga adagnahay dadkan, xitaa annagoo hurdaynaan ka adagnahay, kulligoon isku dubridaynaa. Maanta maxaan gaarsiinay annagoo yasayna sawir inaan sawirkooda soo dhigno? Haddana waxaa lee Farxiyoy, adeer macaan, maadaama meydkan aan ka adkaana, adeerow, xitaa sawirka akoonkaaga u soo geli. Maadaama aan qalbada jibiyo hadda aan hal mar aan ka dhiiqaystay, xitaa madaxa u salaax, waa masaakiin aan ka adkaanay.
Wiilgada free wiilgada.
Yalxo baastarka mud dhulka ma geeyaa. Qof Daarooda qolka hor ha soo fulo. Horta dhegaysta, gar laba nin kama qosliso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daar Caliso, inaada Majeerteen ka guulaysan karin, inaada ku dhicinaan kuriniyo. Majeerteen waa dadka uga awoodda badanaan kuri Soomaali Maxamed. Markii runta laga hadlo, awoodda Majeerteen, gabadhaan Nimca Jookara iyo gabadhaan iyo wadaadka qaba, wiilka qabo.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka caleeda hana laafin. Haddaad nala joogtane, Waaba kheyr, like tir dhacsansi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Muuqaalka nala yar dhameyso. Intii intaasna weli haddaadan like saarin, waa iga codsi, like noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Soomaali Maxamed, markii runta laga hadlo, awoodda ma jeerteen. Gabadhaan Nimca Jookara iyo gabadhaan iyo wadaadka qaba, wiilka qaba oo fanaanka ah, saddexdoodaba waa kaa guulaysteen. Boor isku qaridaa wadaa. Gabadheyda anaa diray. Gabar kastoo Hawiye adiga maa dhalay. Aniga dhalasho aysa Farxiyo Kabayare aniga la dhalma, adiga kula laabto gooniya inaad tidhaahdid gabadhayda way guulaysatay.
Halo, hal su-aal ma kuu sheegi karaa, abow?
Ninkaad
Heshiiyey Daahir Calasow ha ugu dhigin ida looga raayo. Wiil iyo waalida isku ahaayeen, wayna heshiiyeen. Ma fahamtay?
May
Daahir Calasow maxaa ka gala marka?
Ninkaan ma fahamtiin. Ninkaan anaa aqriyey. Wuxuu qaadanaa hadda inuu gabadha asaga diray uu yidhi abtiyaal u tanasul, habaryaal u tanasul, lugaha ha ku qabsadeen oo ka dhigaya. Dadkan dad caashuur milaxay ahaayeen. Daahir Cali Sowna gurigaa ku dumay. Wuxuu raba dagaalkan muddo ugu yaraan hal sano inuu socdo rabay. Daahir Cali Sow waa la soo afjaray, habaasuu isku qarinayaa. Wax ka amar qaata ma jiro, wax gabadhaas uu dira ma leh. Jambalkana way fahantay Kaba Yare. Waxay tiri aniga waalidkay ha igu dirin, habaryaashay ha igu dirin, abtiyaashay ha igu dirin. Daahir anoo ordaayo heesaaya ay aragta waxa layga soo mara ma ogid. Maraykan ayagaa i keenay. Daarood jilba la qabsanaya meesha statekan Minnesotana Daarooda maamulaniyo Congresska ku jiraan
Maamulaan halo.
Ka bax, ka bax marka, ka bax, ka bax marka, ka bax marka. Horta Gurceelow, hal dabeecadee Hawiyahay Daarood kugu arkaan dhadhan badan ma laha, cusub ma laha. Ma jeerteeno Daaroodo. Ah, ii, uu. Horta waxaas waa dhaqankaaga, macnaha wax micnaayo keenayso waa waxa wiilkada kugu bixinay.
Aniga adduunka aniga adduunka
Inaad maanta hadda hadalka isii.
Daarooda adduunka Daarood ma jeerteena ugu jecela. Haddaan kuu sheegaa, leef leef igama anig.
Dhegeysee. Marka annaga qolo aad u ooyi jirto weligaa wax micna annaga haddaad maanta dhammaanayso iyo haddaad salsalaaxayso, haddaad leefleefayso, micna nooma leh. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa kaliya, qofkii hadal yaqaano, qofkii hadal yaqaan, ninkii wax la dhihi jiray waxbaa la yidhi. Niyow, shalay Farxiyo Koba Yare ayada sooma caytamin. Farxiyo Koba Yare shalay gabar baa weerartay oo caysay oo afka la gashay oo hoosteeda iyo korkeeda ka sheekaysay, ayadoo habaryar u ah weliba. Dhaqan xumo intaa la eg, ayadoo weliba habaryar u ah oo habaryar waa naase, habaryar waa hooyo aan naas lahayne. Waxa weeye habaryar ayadoo u ah ayay soo caysay, rag ayay ku dalbatay oo soo wada caayay. Markaan ka jawaabnay qalbaddaa jabtay. Waxaa la sheegay oo suuqa la soo istaagtay ayada dadka la soo Daaroodka ahaa, Farxiyo Kobayar Karmal baan ka mamnuucnay hal sano. Sababay anaa qalbadda jibiyey. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa tiimka Hawiye ee istaagay, ee riyadaasi beeniyey, ee ninka iskale Karmal tusiyey in waxaan ay qabiil yihiin, ee iskoorkaa jibiyey, ee sababay in Farxiyo Kobayare ay ku raaxaysato. Halkaa markii baashu ay martay kadib maxaa dhaca? Marka anaa idhi soo bax habeenka suuqa, qolkayga imow, saan dareenkooda u fiirno in abtiyaasha ay ku qabsadeen oo la heshiinaya ka sheegay qolkayga. Ma yaqaanaan maskax iyo siyaasad ma leh. Macaac way soo caytanta haddana. Markii raba inay ka gaabsato, maadaama ay isan iyada xumaan ka sheegin, ti waa la heshiinaa oy ti waa lagu dhex jiraa, way soo caytantay iyadoo beeninayso.